Waa mahadsan tahay Kulmiga, aada mahadsan tahay. Waa yacni waxa aan sameynay xalkii waa noo dhiman yahay, waa xabad joojin iyo in ciidanka la kala qaado.
Hay.
Marka beelihii aan la kulanay wayna naga aqbaleen intaas inay qaataan. Beritoonan insha Allahu tacaala waa dhaqan geli doonaa, waa kormeeri doonaa haddii Alla yidhaahdo, kadibna gogolaan fidi doonaa haddii Ilaahay qadiro.
Marka intee maalmood ayaa u fadhideen xalka labadan beelood oo muddo ku dagaalamaya Warsheekh?
Xoogay yani waxaa galay yani mataqaanaa gogo-a dhex galay, maalmo horey socotay, maraxdaana xoogay naga hakatay, turcatay, dhibaatadii haddana sii badatay. Marka hadda shalayaan yani Warshiikh kusoo laabanay, xalay aan ka shaqaynay, maantana waa qaabilnay, waana kala qaadna, ma garatay?
Waa gartay.
Marka insha Allahu tacaala berrina waa xaqiiji doonaa yani sida loo kala qaaday.
Dad baa halkaasi lagu dilay. Dhacdadii ugu dambeysay oo xanuunka badneed waxa ay ahayd in macalin dugsi qur-aan iyo wiil iyo aabihiiba halka lagu dilay. Marka maxaa lagu dhameeyey xiisadda?
Aadaan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Wax fiicanna ma aha dad bermageyda ah oo yani mataqaanaa aad iyo aad yani mataqaanaa markasta la dilaa, colaadaha lagu dilaa. Marka dadkiina lamid yihiin, waan ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay. Xalka waa noo dhiman yahay oo weli ma gaarin. Baahashu hadda waxay taagan tahay ba khatarta jirta horta in la baajiyo. Marka intaasumaan la daalaalacayna.
Marka ma jiraan wax caqabada ah oo mudane wasiir aa kala kulanteen labadan beelood inaad isku keentaan oo xiisadii u dhexeysay aad soo gabagabaysaan, xabad joojin aa ka dhex samaysaan?
Wax caqabadoon kala kulana ma jiraan. Cid kastoon la kulannay amaan u yeernaba si qurux badan inoo soo dhaweysay, noona aqbaleen. Saad ka warqabto, dadku dhibaato badan ay qabaan, colaad uma baahna, abaar aad iyo aad yacni mataqaanaa u baahsanaa haysa. Marka waa waxgaradkooda yani mataqaanaa dadka samaha jecel iyo wanaagga jecelba waxay dareensan yihiin dhibaato ummaddan waa haysaa, col uma naqdo. Marka cid walba waa soo dhaweysay, si qurux badan inuu soo dhaweeyen.
Soomaaliya inkastoo dagaal beeleedyada inta badan ay ka dhacaan oo ay ka jiraan, haddana gobolkan Shabeellada Dhexe waxaa la sheegaa inuu ugu sii badan yahay. Wasiirkii dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle baa tahay, maxaa idinkaaga aadan joojinta dagaal beeleedyada?
Runtii waa saad ogtaaba, yani Hirshabeelle wax badan ay isku tacallujisaa kana shaqaysaa, laakiin waxaad moodaa yani mataqaanaa inay meelaha kale dagaalku waa ka dhacaa dabcan, laakiin tan magaalada Muqdisho bay u dhowdahay oo horta yani waxa loo fahmo ama loo arkaa ama loo buunbuuniyo magaaladii diris la tahay, wixii ka dhaca daqiiqada lagu ogaadaa. Laakiin si guud Hirshabelle istaraatiijiyad ahaan wax badanay isku dayday, yani kana shaqaysay kana shaqaynaysaa. Insha Allahu tacala haddii ala yidhaahdo waa rajaynaynaa sanadkan 2025-ka sanadkan in yani wax badan ka qabsoomaan ay wada gebagaboobaan cooladaha, waa rajaynaa insha Allah.
In la dhigo gogol dib u heshiisiineed oo beelaha oo dhan la isugu keeno, la mideeyo, dagaal beeleed laga hor istaago inay galaan, maxaa ku horgudban oo caqabad ah?
Waaba la fidiyaaba, markasta waa la fidiyaa oo yani mataqaanaa gogolahaas uma baaqdaan, dadkuna waa la isu keenaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dadku yani muddo badanaa Shabaab haystay deegaanada, waa wada cabursan yihiin. Marka meel haddaad kasoo xirta meelun bay ka furanaysaa, laakiin hadda laakiin rajo fiicana noo muuqata, dadkoo bislaaday iyo annagoo nafteena yani waqti badan waa aragnimo badan ku qaadana.
Colaadan hadda ka taagneyd Warshiikh oo aad hadda xalkeeda u fadhidaan, bal dowladii federaalka Soomaaliya kaalinteedu waa sidee?
Runtii kaalinteeda waa muuqataa. Ciidamada hadda yani uga xoogana ka shaqaynayana waa daraawiishti yani mataqaanaa booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamadii nabad sugidda. Marka yani waa door fiican ay ku leedahay. Madaxweynuhuna iyo madaxweynaha statekaba way ka wada hadleen arrintan, si isku mid a ayayna yani awaamiir noo siiyeen in loo wajaho.
Awaamiirta waa soo saartaan, dadkuna uma hogaansamaan, dhiig baa daata mar kasta, wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa la dilaa. Marka in awaamiirtii aad soo saarteen haddana ay fuli waayaan, soo nasiib daro ma, mudan wasiir?
Waad ka warqabtaa Soomaaliya hadda waqti dheer ay ka timiday, meeshay ka timiday waad dareemi kartaa iyo yani mataqaanaa xaaladaha ay soo martay. Marka waxaan dhihi karnaa xilliyadii ay ugu fiicnaaday marweysaa hadda Soomaaliya 30kii dhowrkii sane lasoo dhaaf.
Marka awaamiirta aad soo saaraysaan haddana aan dhaqan gelin, maxaa lagu fasiri karaa?
Ma wada dhaqan geli waayaan awaamiirta, 70% 60% way dhaqan galaan, inta dhimana waa rajaheena ana dhamaystirmi doonaan insha Allahu tacaala.
Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, labadii gobol wada shaqeyn kama dhexeeyaan, marka in badanna khilaafaad baa ka jira.
Maxaa idinkaaga aadan guud ahaan oo aad doonaysaa inaad ku xalisaan?
Horta ma kala go'sana labada gobol, hal madaxweyney leeyihiin, xukuumada wada dhisan, baarlamaana ka dhexeeya. Marka kalena yani mataqaanaa madaxda ka magacaaban Beledweyne way shaqeeyaan, madaxweyne ku-xigeenaa jira, maamul gobolaa jira, intaba way isku xidhan shabakadu, waana wada shaqeeyaan, si qurxoonaana la wada shaqeeyaa. Caqabad dabcan way jiraanoo dadku damba ogtahay, waad ogtahayo kacdoonaa dhacay. Mar haddii kacdoon dhace hubka la qaato, xakamayntiisa waa dhib badan tahay. Marka hubkaas unbaa mashaakil ku haayee, dadku ma diidana dowladnimada, ismana diidana.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.